Ma ogtahay in shirkadda Apple ee soo saarta laptopska iPhoneska ay ku siinaysa 1 milyan oo dollarka Maraykanka? Haddaba sidee? Shirkadda Apple ee ku taala dalka Maraykanka, gaar ahaan California, waxay ballan qaaday inay siinayso 1 milyan oo dollarka Maraykanka qofka ku guulaysta inuu jabsado Apple Intelligence Servicekooda. Shirkadda Apple waxay ku dhawaaqday shalay qaar ka mid ah softwareska cusub, kuwaas oo loogu talagalay moobilada iPhone 15sk wixii ka sarreeya si ay u adkeeyaan amniga. Waxay kusoo kordhiyeen wax la yidhaahdo Private Cloud Computing, kaasoo lagu tilmaamay inuu yahay mid ka horumarsan kii hore kana adag. Si ay bulshada ugu damaanad qaadaan una tusaan siduu u adag yahay ayay ugu ballanqaadeen 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale waxaaba laga yaabaa qofka jabsada inay shaqaalaysiiyaan si ay kor ugu sii qaadaan amniga cloudka ay isticmaalayaan. Haddaba daawada, su-aal: adigu ma jabsan lahayd shirkadda Apple si aad u heshay lacag cadadeedu dhan tahay 1 milyan oo dollarka Maraykanka? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka, profileka saaranna aad subscribe dhahdo.